Maxaa, daawade, ka taqaan xabsiga loo yaqaano The Black Dolphin Prison ama xabsigii Hombarada Madow ee ku yaala dalka Ruushka? Maxaadse ku ogtahay qaabka cajabta badan ee loogaga baxsan karo xabsigani? Intaynaan, daawadayaal, su-aashaasi furin, aynu in yar iska weydiino waxa uu yahay xabsigani. Xabsigani waxa uu ku yaal magaalada loo yaqaano Orenburg ee gobolka Orenburg Oblast ee dalka Ruushka, gobolkaasi oo ku yaala soona xuduudada uu dalkaasi la wadaago waddanka Kazakhstan. Waa mid ka mid ah xabsiyada ugu da'da weyn ee xabsiyada dalka Ruushka, waxaana lagu xidhaa dadka xukunkoodu yahay madaxaha kufurta ama waxa loo yaqaano xabsidaayinka. Xabsigan oo hoy u ah dad lagu qiyaasay 700 oo qof in ka badan ayaa intooda badan ay u xidhan yihiin dadka gala dembiyada aadka u khatarta badan ee culculus, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xadgudubyada jinsiga carruurta, argagixisada, dadka dadqallada ah ee dadka hilibkooda cuna, dadka geysta xasuuq wadareedyada iyo maxaabiista loo xidho arrimaha siyaasiga, iyo weliba sidoo kale dadka axmaqiinta ah ee dareemadoodu isbedelaan ee u dhow qaabka minawaalida. Haddaba waxaa cajab mudan qaabka ay dadkani dembiyadooda yihiin cimriga ha ku furto loogu xidho meeshani. Qof weliba waxa uu ku jiraa waxaa loo yaqaano seelada oo ka samaysan saddex albaab oo bira, iyadoo god kasta oo qof weliba ku jiro la baadho 90kii daqiiqado ee kasta ama saacad iyo barh kastaba, iyadoo laga baadhayo waxyaabaha sida sharci darrada ah ee kontrabaanka ee ku soo gala xabsigani. 24kii saacadood ay ka kooban tahay xilliyada isbedelaya ee maalinta iyo habeenkuna waxaa ka socda jeelkani kormeero joogta. Loomana ogola maxaabiistan inay qanastaan daqiiqad noloshooda ka mid ah inta u dhexaysa marka ay toosaan ilaa marka ay seexanayaan. 15kii daqiiqadood ee kastana waxaa ka jira xabsigani kormeer aan laga nasan, kaasi oo lagu ogaanaya in maxbuus kasta uu fuliyey sharciyadda lagaga dhaqmo jeelkan gudihiisa. Marka la soo gelinayo qofka dembiila ah, waxaa la keenaa isagoo indhaha ka xidhan, si xunna loo jeebeeyey, islamarkaana wax sawira ka haysan goobta lagu wado. Waxyaabaha cajabta mudan ee jeelkan ka jira waxaa ka mid ah in cuntada oo keliya lagu cunaa ay tahay roodhi iyo maraq aan wax kala wadan, taasi oo maxaabiista maantii afar jeer la siiyo. Xabsigana ayaa ay waayadii hore ahaan jiray goob lagu hayo maxaabiista gala dembiyada fudud, kuwaasi oo si adag looga shaqaysiin jiray, balse waayadii dambe loo bedelay goob lagu xidho dadka gala dembiyada khatarta badan, gaar ahaan dadka ajanabiga ee dalkaasi ka gala dembiyada culus iyo kuwa siyaasiga. Haddaba daawada, ka waran qaabka keliya lagaga baxsan karo? Maxaad u malaynaysaa inuu yahay qaabka keliya ee lagaga baxsan karaa jeelkani loo yaqaano xabsigii Hoombarada Madow? Ayaa ah dhimasho oo keliya.